Damajadiidkii shalaytiyo damajadiidka maanta yimi waxay kala yihiin dayaa dhammaan dadkii oo idil dhakafaarka qaadeen. Mahad Salaadkii yeelay qudhisii wuxuu yidhi: waxaan shalayto yeelaan maantana la yaabaa, waxay shalayto yeelu maantana la yaabaa.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Baasaboorradii howlahoodu way adkaadeen. Nimankii Damujadiid ahaa naclad baa ku degtay. Waxaa weeye godka ayay gelayaan. Qof markuu jimcaha dhiman rabo, khamiista rafashadiisii waa la dareemaa. Mar wanka dabadiisa ku dhac, mar waraabaha afkiisa gal, mar yaxaaska afka u gal, mar waxaa weeye ratiga ma arkayse kamal bastoolaha qabso, mar faraska seynta ku dheg, saas waaye. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino. Ciwaankeenna horta waa shirka ka dhacaaya ee magaalada Lugano ee waddanka Switzerland oo caalamiga ah, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno baasaboorradii arrintooda meel adag bay gaadhay. Waxaad og tihiin baasaboorka Soomaaliga ah waddamada Yurub qaarkood inay bilaabeen inay aqoonsadaan 91-dii kadib, sida waddamada ee ma arkayse Yurubta bari oo kale, Serbiya ay ka midka tahay iyo waddamo dhowr ah. Baasaboor Soomaaliga waa lagu soo dhoofi karay, waana laga sii dhoofi karay. Aqoonsi baa jiray oo baasaboorka la aqoonsaday. Ilaa iyo Ireland, waddamada qaar ee Skandinafiniskana baasaboorka Soomaaliga in lagu yimaado oo ay aqoonsadaan baa soo dhoweyd, waayo waayadii hore Nigeriyana xataa wadan jiray, qof walbaa iska qaadan jiray baasaboor Soomaaliga. Laakiin hadda macnihii baasaboorkii Soomaaliga dahab buu noqday waayihii u dambeeyey. Arrimaha dibadda dowladdii Farmaajo aad bay u dhistay, laakiin hadda waxaa bilaabatay markii baasaboor muwaadin Soomaaliyeed Facebookka loo diray, ilaan waxaan silsilad isku xidhan waay, muwaadinkii oo nool ay dhaheen Damujadiid waa uu geeriyooday. Qolyahan ma arkaysa Damujadiid soole iyo macnihii markii ay shahaado dhimashaa ay sameeyeen qof nool. Bal Ilaahay baan idinku dhaarinay, horta adigoo nool haddii lagu dhaho waa dhimatay, oo haddana sidaasi Facebook warqad loogu qoro oo sidaasi accountkaaga lagaaga xidho, bal ka warran dulmi intaasi la eg. Dowladda tabarteedu ay noqotay in muwaadin Soomaaliyeed oo fakarkiisii dhiibtay yaa intay cisbitaal tagtay warqad ay u qortay wuu geeriyooday, baasaboorkiisi waa kan dhahday. Ilaahay baan idinku dhaarinay, dowladdaasi maxaa laga sugayaa? Maxay qaban doontaa bay kula tahay? Dowladdaasi adkaysi intee in la eg bay u leedahay shacabka Soomaaliyeed ee doortay ma arkayse in ay dhaliili karaan? Marka dhibaataa ka dhalatay baasaboorradii loo diray adduunyada iyo la kansalay. Hebel wuu dhintay, sida Caliyare oo u dhashay reer Ciyow Cayr Habargidir ayaa waxaa loo sameeyey shahaado geeri ah, wuuna nool yahay. Waxaa lagu yidhi ninkan wuu geeriyooday. Marka cisbitaal bay ka sameeyeen la garanayo, sidaasaa akawnkiisa looga xiray. Waad ogtihiin dadka idiin soo bandhigay un baana ka shaqaynaya, soolo uu kow ka yahay sida aan warka ku hayno. Marka walaalayaal, Damujadiid dhibaatada Soomaali ay u geysteen waxaa ka mid ah arrimihii dibadda inay dhibaata keeneen. Maantay baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee Yurubta bari aqoonsiga ay ku bilowday Marba hadday waxaan dhaceen oo baasaboorradii muduufikadii ay soo noqotay, aqoonsigii waa kala noqonaynaa. Yurubta baryaa taagan. Haye, marka Damujadiid ummadda Soomaaliyeed qurbahay ku nooshahay, baasaboorkeedaa la aqoonsanayay, ma wax fiican bay u sameeyeen mise wax xun? Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood, mayga iyo maxaagaan weydiinaya. War Damujadiid wax fiican may sameeyeen? Ilaan arrimaha dibadda waa joogtaan Soomaaliyey, qof walbana waxaa weeye inta badan dibadda waa loo jiraa. Xaaladaasaa taagan, baasaboorradiina waa lagu fashilmay, qoraalladii baa lagu badiyey, dad waaweyn qubaraa u fadhiistay. Baasaboorkaba macnihii in hadda aqoonsigiisii Yurubta bari lagala noqdo, baasaboor Soomaaliga ardadii meelaha wax ka dhigan jirtay la yidhaahdo iyagoo wax dhiganaya baasaboorkiina ma aqoonsanin, sidaasay horseedeen Damujadiid. Hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Cali Gaaf, isaga ayaa yidhi: "Annagaaba qaxooti qaabilna ee lacagta qaxootiga annaga na siiya, dadkana noo soo celiya." Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya maanta qaxootiga ay qaabilaysa u yaallaa? Maanta qof Yurub jooga oo qaxooti ku ah ayuu yidhi hadda ka hor markuu teeramkii hore madaxweyne ahaa Norway iyo meelahaasi: "Annagaaba wax qaabilneen, noo soo celiya dadka." Marka dad soo tahriibay ama $20,000 leen macnihii ku yimaaday oo Yurub ku nool ama badbaado nafeed ama ka shaqaysanaya, isaga beriiskiisii muufadiisa maraqay ugu jirtaa Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisii inuu yidhaahdo: "Iska soo celiya dadka, aniga lacagta isiiya, annagaaba qaxooti qaabilna." Ninka noocaas waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka u malayn maayo macnihi arday Soomaaliyeed oo dibadda baasaboor Soomaaliya wax ku dhiganaya inuu u naxaayo, u malayn maayo. Waaba ninka yidhi be: "Annagaaba qaxooti qaabilna, Yurub iyo America Soomaalida joogta soo celi, annagaaba dalkeenna qaxooti ka qaabilna." Xasan Sheikhaa yidhi markii hadda ka hor Yurub uu imaanayo oo ay dhahayeen reer Yurub: "Qaxooti ma kuu soo celinaa Soomaalida?" Marka qiyaas ninka Soomaaligow, madaxweynahaaga waa noocaasi. Haddii Soomaaliya aad ku baktinaysidna kuma oga, haddii aad soo tahriibtayna hala soo celiyo ku leeyahay. Xasan Sheekh waa noocaasi. Marka kuwa qabiilka nafsadooda ku taageeraya, ogow, Xasan Sheekh Maxamuud haddii adoo meelahan jooga macnihii lacag uu kugu qaatoo lagu celiyo, berri ka saa dambe ilmahaagoo qadaaya, "War ninkan anuu ila dhashay ilmihiisaa qadaaya," ma dhahayo. Xasan waa kaasi, Xasan noocaasi waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Lugano ee waddanka Switzerland. Waan rajaynayo in xataa afka Talyaaniga looga hadlo. Shir caalamiya ayaa ka furmay maantay. Shirkaasi wuxuu socon doonaa maanta iyo berri, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, Isniin iyo Salaaso. Shirkaasi waxaa isugu timaaday oo ka soo qayb gelaya in ka badan 1000 ergo oo waddamada caalamka dowladaha ka socda. Maxay u kulmaayaan? Waxay u kulmaayaan in dhaqaalo loogu ururiyo Ukraine, lacag gaaraysa 700 oo bilyan oo dollar, lacagtaasoo dib loogu dhisaayo Ukrainta hadda dagaalka uu ka socdo, oo qaxootigeedana 10 milyan ka badan ay ka soo carareen oo dunida, gaar ahaan Yurub, ay camimeen. 700-daasi oo bilyan oo dollar, su'aal baa ka dhalanaysaa: ma la macnihii ma la ururin doonaa iyadoo kaamila si deg dega, mise lama ururin doono? Shirku waa deg deg. Waaya, su'aal haddaan isweydiinno, Ukraine dagaalka ka dhacay iyo kan Soomaaliya, kii Soomaaliya horreeyey 91-dii ilaa hadda waanu qaxaynay. Soomaaliya ma jiraa waddan shafka u dhigtay oo macnihii shir noocaasi u qabtay? Soomaaliya hayweyadeeda iyo dib u dhiskeeda iyo kubriyadeeda macnihii intaas waa in deg deg loo soo shubaa oo macnihii lagu dhisaa dal shafka noo dhiganaya, annagoo Carab qaarkeena sheeganayna, Afrikaan nahay. Ma jira? Ma jiro. Waxaa marka noogu dhow Turkigaa noogu dhow. Turkigaa gartay iyadoo Soomaaliya diyaarad caalami aan lagu aaminin, Turkiyaa diyaaraddiisii ku soo dhiiraday inuu Xamar ka soo dejiyo macaa madaxweynihiisii. Dal awood badan, Ilaahay baa awood leh, oo ma arkayse sunninimo Macnihii noogu hiliyey dan gaaro, dan wuu leeyay, laakiin dan gaar ah haddee waddamadaasuu la mid yahay. Dalkeen hadda waa la iska boobaya, cid ilaalisaa male. Laakiin ninka ciidamo sida NATO oo kale Soomaaliya in loo dhiso, Afrika ay maseertana gaarsiiyey, Turkiya ka jira. Kiina marka haddaan laadno oo laad aan ku dhufanno, waana loo yaabaa, waxaana laga yaabaa intaan caragelinno isagana macnihii sida waddamadaas oo kale inuu noqdo, oo hadhowdii isagoon macnihii waxba laga qaadi karin kuwa boobaya inuu ka mid noqdo, ixtiraamna macnihii aan lagu haynin. Marka adduunyada sidaasay isu gurmadaa. Soomaalidu waa madi, wax u gurmanaya ma jiro. Waxaan rabay inaan sheego, tusaale inaan u soo qaato, war intaasaa lacag Ukraine loo ururinaya 2 maalmood gudahooda. Dowladihii ilaa 1000 ergaas ka soo qayb gashay oo wakiilo dowladeed ah. Soomaaliyaw, adiga yaa shafka kuu dhigtay? Bal Carabta waa Carab baan u dhalannay, annagu Carab baynu nahay kuwa dhahaya, Carabi maxay kuu qabatay aan tarxiil ahayn iyo yaacabiid? Sheega dee. Kenyaatiga uu ku duqaynaya, xarashuu ku hayaa, Etoobiya daneeday kugu ilaashan. Marka Soomaalida waxaan rabaa inay garato siyaasiyan meesha u danta ah. Turkiga wax kale Soomaaliya uguma dhimanayo. Dowladdii Cismaaniga markuu jiray, markay jirtay, Soomaalida iyo Turkiga xiriiray lahaayeen markii boqortooyin ay ka dhisnaayeen Soomaaliya, boqortooyada Maryland, boqortooyada Majertinia, boqortooyada Isaaqa ina Igare, macnihii toosay ugu xidhnaayeen ganacsiga, siyaasadda, ambassador. Marka maadaama dal Sunni, dad Sunni aan nahay, sunninimadaasuu noogu dhimanaya. Waa imaa boobid, awooddiisuu ku boobi karaa sida waddamada kale noo boobaya oo kale, isagoo ixtiraamna na siinin wuu samayn karaa. Laakiin Turkiga hadda wuxuu sameeyey waad ogtihiin. Eeraboorkaasi la dhisay ayaa kugu filan iyo diyaaraddiisii markay timaaddo diyaaradaha kale ay ku soo dhiiradeen. Marka waxaan rabnaa nimanka Damujadiid la leeyahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor kacayo, war ha gartaanu Soomaaliya meesha danta ugu jirta iyo cidda shafka u dhigan karta. Abaartii keliya imisuu dhiibay? Afar meeqa milyan uu dhiibay Turkiga oo gargaara? Waad lacagta laga taajiray 30 jir iyo meequu dhiibay Turkiga? Kuwa kale maxayna siiyeen? Igu sawir ay u badnaayeen iyo NGO iyo Nairobi lagu cuno. Marka Turkiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariinteena waxaa weeye: haddii aad Imaaraadka ku turaanturootay, Imaaraad Yemen tusaalaha ku ahaato, Lugaano shirka ka dhacayana sida Ukraine loogu gurmanayo arag. Soomaaliyana cidda shafka u dhigatay keliya ani Turki cidaan ahayn ma hayo. Marka waddada way qaldantay, ha la soo noqdo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, waxaan idin leenahay walaalayaal, idama le Janatul Firdowsa.